Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana idinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid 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 mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Maalintii aniga iyo dadkii madaxdii ila socotay ee madasha aan tagnay saldhigga Wardhiigley si aan ugu nusrayno dadka meeshaan ku sawiran ee nagula xabadeeyey, annagoo leh xabadaha ridina yaan ka soo tagnay. Ciidanka nala socday, mahadsanta adeer, waa mahadsanta, jazaaka Allah khayr. Ciidankiina xabadeeyey, ciidankii annaga aan wadanay, waxaan u diidnay inay xabad ridaan. Sababtuna maxay ahaaday? Dagaal uma tegin annaga. Ujeeddadaan u tagna waxay ahaaday dadka meesha jooga in lasoo damiinto oo dadkooda lagu soo wareejiyo. Mas-uuliyiinta meesha joogay waa loo sheegay, fariintu waa gaartay, laakiin waxay doorteen inay annagana dhibaateeyaan. Isweydiiya, dadka meesha jooga hadday dhima lahaayeen maxaa dhici lahay? Ilaan xabadaha la riday in dad dili kartaa waa ka badnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa lagu soo fakaday. Waa garat soo maa? Maalmo kadibna beebayaala halkaa naloo soo dhigay. Beebayaashan iyo qoryahan meesha ay leeyihiin furunta hore waayo, jiidda hore waayo, shabaabku meesha uu joogo waaye, cadowgu meesha uu joogo waayo. Annaga waxaana dad siyaasiyiina oo loo soo dacwooday oo raba inay xaqiijiyaan inay garab istaagaan dadka u soo dacwooda. Xaqaan olan dadka aan u garbaynaynay iyo kuwa kaloo dhibaataysan waxay xaq noogu leeyihiin inaan garab istaagno. Qofka muslimka hadduu gargaarku weydiisto, waxaa waajib kuwa inaad garab istaagto, xataa naftaada hadday khatar gelayso. Waxaa nasiib darro ah marka, waxaa nasiib darro ah iyadoo codadku duuban yihiin, muuqaaladu duuban yihiin, dadkii ugu waaweynee dowladda inay yidhaahdaan dadkaas inqilaabay u socdeen, xabsiga dad kala baxayan. Waa nasiib darro runtii. Dad wax inqilaabaya ma u ekeen horta? Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda se wax u inqilaabayaan? Marka wax la inqilaabaasa, saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya? Maxaa yaalla? Midda kale, annaga waxaan ka hadlaynaba inqilaab maxaa looga baahanya? Dastuurkii ama difaacayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waktigaa gebagebo waayo, doorashaa la qabto. Warkeenna waa cadyaaba, doorasho la isla ogolyahay hala qabto. Qof doorasho ha la ogolyahay hala qabto leh oo dadka yaan la barakicin leh, see u dhaha, see wax u inqilaabaya? Inqilaabkaa see u ekaanaya? Ciidan markaa dagaal u dirayso, ma madaxdii shaqada soo amartay yaa hor socota? Maya. Ciidan haddii meel loo dira raba inay shaqo soo qabtaan, madaxda waa ka hartaa sooma? Ilaan dagaala la gelaa sooma? Ciidankii annaga yaa horreey? Annagaa horreyni, soo saas maaha? Sidaasoo kale waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Yakhzi calaykum, yakhzi calaykum, yakhzi calaykum. Taariikhdu waa idin xusaysaa, taariikhdu waa idin xusaysaa maalinta dadkiina la barakicinaayey, ummadda la baabi'inaayey, inaad laaluush qaadatiin si aad dad u caydiin. Maamada meeshaan ka hadlaysa, qasaman wa cadaman qolo ay tahay inaanan ogeyn. Maanta maxayna tidhi caawo? Xashash iyo qabareertiisaan ah maanaa ka dhigay, ya maanaa ka dhigay. Ninkii habareertiisa barakiciyey oo Siinaay dadka laydin sheegay oo qaraabadiisa barakiciyo, muxuu kugu falaa adiga? Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa.
Waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid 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 mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey. Munaasabadan sida hore loo sheegay, ujeeddadooda waxay tahay bannaanbax nabadeed oo ku aadan inaan garab istaagno dadka la barakiciyey, annagoo mataqaanaa ka dhiidhinayna dulmiga iyo dhibaatada ku dhacday ee dadkaas walaalaheenna ah ee sharcigu uu siiyey xuquuq dastuuri ah inay helaan hooy u qalma oo fiyow fiyow ama ka fiyow, mataqaanaa caafimaad qaba aan dhaho, sida dastuurka noogu qoran qodobada halkan ku yaalla. Qodobka 10aad waa karaamada aadanaha. Qodobka 18aad waa xurriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qodobka 19aad waa xurriyadda hoyga, waa midda aan ka hadlayno. Qodobka 20aad waa xurriyadda kulanka, waa kan aan ka hadlayno oo banaanbaxa iyo casuumadaha iyo wixii lamidka ah. Qodobka 22aad waa xaqa ka qaybgalka siyaasadda, oo isaguna kanoo kale noqon kara ama xisbiyada ah. Qodobka 25aad waa xaqa hoyga iyo deegaanka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeelo u lahayn. Waxaasoo dhan waxay noogu qoran yihiin dastuurkeenna. Haddaan wax yar dul istaago dastuurkeenna, marka la fiiriyo meelaha qaar aad u fiican yahay. In laysu yimaado oo dastuurka la ilaaliyana waa midda kaliya oo qarannimadu ay ku sii jiri karto. Marka taas waxaa sii dheer in la garab istaago dadka naga mudan, inaan garab istaagno. Caawa waxaa arkayseen Maama Canab iyo gabadheeda iyo dad badan oo kale oo halkan fadhiya. 99.9% ma dhama dadka noo yimid annaga, ama inta xogta lahaay ma dhama. Hadday naqato Engineer Siicow oo meesha ku sawiran iyo gabdhihii halkan noogu yimiday iyo wiilkii oo hooyadiis la dilay, 99.9% ma dhama inta aan ognahay. Laakiin ujeeddadu waxay tahay inta ummadu ay garab istaagto dad dhibaataysan oy u nusraysa ayaa guush u jirtaa. Maama Fawziya magaceeda gabadh maxay ahaato maamada khayralaa siiya. Runtii arrintaas waajib ay nagu tahay. Qofka muslimkaa wuxuu waajib kugu leeyahay inaad u gargaarto marka uu u baahan yahay gargaarkaaga, gaar ahaan marka xaalado nuucaana uu ku jiro oo la dulminaayo. Dowladda sidaan wada ognahay waxay ku dhisan tahay dastuur. Waajibaadka saaran waxa waaye inay ilaaliso xuquuqda dadku ay leeyihiin, amnigii inay sugto, waxbarashadii inay ka shaqayso, midnimada inay ka shaqayso, xuquuqda asaasiga ee la siiyey muwaatinka inay ilaaliso ah inuu helo hoy u qalma noloshiisa. Meeshii intaas ay dhici lahaad, maanta waxaad la socotiin barakicin aan loo meel dayin oo sharciga aada uga fog, oo ujeeddaduna ay tahay lacag in la shaqeeyo bas. Waxaad la socotiin dadka Soomaaliyeed dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, 35tii sanoo lasoo dhaafay, waxay ku jireen duruuf adag. Waxay soo mareen dagaallo sokeeye, waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan. Maanta waxay ku naaloonayeen inay helaan dowlad ilaalisa xuquuqdooda. Waxaan wada ognahay dowladdu hadday u baahato dhul ay degan yihiin dad shacab ah, waa u baahan kartaa, laakiin waxay ugu baahan taha waa inay cad yihiin. Maxaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa mashruuc qaran, mashruuc ummadeed in lagu fulinaayo, isla markaasna dadka meesha degan loo helaa hoy u qalma, lagala qayb qaato inay meeshaas sidii ay ku tegi lahaan lagala qayb qaato. Bilcagsi hadda waxaa laga qaadaa lacag. Kiisaska aad maqlaysiin intooda badan waxay u dhacayaan lacagtaanu waa badan tahay, ma bixi karo, iyo booskaaga nus bixi, lacagna bixi, sidii maamadii halkan mataqaanaa taagneed ay ka hadlaysa. Runtii waxaan u aragnaa dulmi, waxaan u aragnaa ceeb.
Waxaan u aragnaa qarandun waxaas dhacaya. Dhibaatadaasina haddaan laga dhiidhin qaranka waa salfanaysaa. Dadka Soomaalida maadaama muddo dheer ay dowlad la'aan soo joogeen, dowladdii waa uga faa'iidaysatay jacaylka aan jecelnahay dowladnimada oo aan ka ilaalinayno hadalka oo aan ka dhowrayno wax walba. Waxay keentay dowladdu inay ku dhiirato wax walba inay samayso. Waxaan u malaynayaa haddii la fiiriyo dembiyada dalkan ka dhacay, marka laga soo tago dagaalada sokeeyo kale, marka laga soo tago xasuuqa ay geystaan argagixisada, dembiga saddexaad ee dalkan ka dhacay barakicinta ka dhacday sanadkan magaalada Muqdisho waa oo ay ku barakaceen boqolaal qoys, lagu dilay dad fara badan, lagu dhibaateeyey dad fara badan, dadkiina weli ay hoyla-aan yihiin oo geedaha ay hoos fadhiyaan oo aad arkaysaan. Arrintaas marka inaan ka aamusno ceebay nagu tahay. Waxay nagu tahay dulumkaas haddaan ka aamusno, waxaa dhici karta dowladnimada aan ilaalinayno oo aan u cabsanayno inay dulumka u dunto. Dowladna sideeda cadaalad raadinteeda uma duntee, waxay u duntaa dulumay u duntaa. Marka jacaylkii dowladnimada waa naga batay ilaa aan fiirsanayno 90 jir inta la garaaco, gurigiisa lagala baxo, xabsi lagu xirto, gabdho la qaawiyo, la garaaco, xabsiyo lagu xirto, ilaa aan fiirsanayno aanan ka damqanaynin. Waxaan soo xasuustay arrinta Soomaalida maanta, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo alcabdu saalix. Marka Ilaahay uu yidhi meel heblo tag, meeshaas tag, mataqaana addoonka jooga la kulan. Marka Ilaahay uu yidhi, Muuse uu yidhi waxba hay weydiinin ilaa aan kaaga warramo. Qisada waxaa ku jirta wiil nabi mataqaanaa yani alcabdu saalix uu dilay, wiil dhallinyaro ah oo qurux badan iyo qoorta ka gooyey. Marka Nabi Muuse arrintii waa ka naxay, wuxuu dhaha war waxaan maxaa u samaysa? Wuxuu ku dhaha soo kuma dhihin waxba hay weydiinin ilaa anigan kaaga sheego. Qisadii markay dhammaatay mid walba waa u sheegay. Saddex qisay ahaayeen: doontii ay saaraayeen oo alwaax uu ka jibiyey, wiilkan quruxda badan oo dhallinyarada ah uu dilay, iyo derbi dhacaayey oo uu toosiyey. Oo marka qisada u sheegay. Marka qisada wiilka bis aan soo qaadanaa si aan u gaabiyo. Alcabdu Saalix wuxuu ku dacwooday, waxaan ka cabsanay wiilkan hooyadiisii aabbihiis sida ay u jecel yihiin dartooda inuu gaalnimo ku kallifo, sidaasaan u dilnay. Annaga hadda maanta meeshiian kalean taagannahay, jacaylka aan jeclaayna dowladnimadii, dulmi kastoo dhacaaya indhahaan ka qabsanaynaa. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay dowladdaa duminaysaa. War dowlad ma duminayno, laakiin jacaylka aan jecelnahay dowladnimada, dowladnimadiina looga faa'iidaysanaya dadka waxmagaradka ah, naxariislaawayaasha ah, xishoodlaawayaasha ah, dhibka ay samaynayaan oo barakicinta, dilka, xabsiyada, gaajaynta, waxaasoo dhan dowladdaa u dumaysa. Dowladda weligeedna waxaa caado ahaa jirtay dulumka inay dowladda u dunto. Marka waxaan rabnaa in la hor istaago, bannaanka loo soo baxo, shucuurkeenna aan muujinno, aan dhahna ha la joojiyo barakicinta. Dowladda laba doodoodaa jirta. Dowladdu xaqay u leedahay dadka inay ka qaado dhulka, dooddaas dowladdaa keentay. Dooddaas iyo doodda hadda socotaa waa kala duwantaha, shaqa iskuma leh. Waxaa loo wadaa dowladdu xaqay u leedahay inay dhulka qaado, inay dhul ugu beddesho si nabada oo heshiisa oo qanacsanaana ay ku geyso, taasaa loo wadaa. Dhulka waxaa iskale shacabka, qof kasta oo Soomaaliyana xaq waxa uu leeyahay inuu helo deegaan u qalma. Barakicintu waa dembi. Barakicintu waa arrin ka soo horjeeda dastuurka. Barakicintu waa arrin ka soo horjeeda dadnimada. Barakicintu waa arrin ka soo horjeeda mas-uuliyadda. Lama aqbali karo in laga aamusaana waa dembi, qofka ka aamusana waa ku dembaabaya. Waa inaa ogaatiintaas. Wuxuu ka soo horjeedaa sharciga, wuxuu ka soo horjeedaa diinta Islaamka. In qof muslima, waxaa maqlayseen dadka ugu waaweyn dowladda waxay ku leeyihiin 9 sax habeenimaa lagu soo boodaya. 9 sax habeennimo ayadoo la wato magaceeda muxuu dadka lagu dumin, cagaf ma cagaf maaha, baldoosar maaha, baallo iyadoo la wato, in dadka iyagoo hurdo oo aaminiina Oo haween iyo carruur leh guri lagu kordumiyo, xaggee dastuurka uga jirtaa? Xaggee diinta uga jirtaa? Xaggee dadnimada uga jirtaa? Ilaahaan idinku dhaariye, ma laga aamusi karaa wixii meesha aad ka arkayseen maanta? Ma laga aamusi karaa? Ma laga aamusi karaa? Waxaan rabnaa marka inaan caddayno dowladda. Waxaan rabnaa, annaga waa isqaba karnaa, siyaasiyiinaan nahay, laakiin arrinta burburinta guryaha, arrinta barakicinta waa inay joojiyaan. Arrintaas siyaasad ma ah, sharaf waaye. Arrintaas sharaf waaye. Sharafna dadku waa u dhintaan. Hooyadaa ma ogoshahay iyadoo hurudda oo sokor qabta 9 saac habeennimo in loo soo galo oo askartii loogu talagalay inay difaacaan dalka, shabaabka ka hortagaan, islaanta guriga ay ku dumiyaan amnigeeda ay sugaan, inay qoryo la soo hor istaagaan oo balle lasoo geliyo? Ma ogoshahay? Ma jeclaalehed? Lacagta la qaadaya biayi xaqin lagu qaadaya? 2000 ha noqoto, 3000 ha noqoto, 20 ha noqoto, biayi xaqin lagu qaaday? Dhulalka la sheegay, hal dhul oo isbitaal laga sameeyey maa ku jira? Ma waxaa ku jira iskuul? Ma waxaa ku jira jaamacad? Billaahi calayk, jaamacadaha dhulkooda in la xaraasho oo iskuullada la xaraasho oo isbitaallada la xaraasho caqli ma noqonayso? Haddana lagu yidhaha dowladda u baahan, maxay ku qabanaysaa dowladda? Waxay siinaysaa ganacsato faasidiin ah, arxanlaawayaal ah, iimaan aan lahayn. Xoolaha ay haystaan dadka qaar hadday cunaan maalin kastaba 10,000 hadday isticmaalaan ilaa ay ka dhintaan lacaga u aalays, laakiin iimaan male. Waxaan rabnaa dadka damiirka leh, dadnimada leh, sharafka leh inay u istaagaan arrintan. Arrintan siyaasad ma aha, saan idiin sheegay, sharaf waay. Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana laydinka raba. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid mid. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Muuqaaladu duuban yihiin. Dadkii ugu waaweynee dowladda inay ahdaan dadkaas inqilaabay u socdeen, xabsigay dad kala baxayan. Waa nasiib darro runtii. Dad wax inqilaabaya ma u ekeen horta? Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda, say wax u inqilaabayaan? Marka wax la inqilaabaasa, saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya? Maxaa yaalla? Midda kale, annaga waxaan ka hadlaynaba inqilaab maxaa looga baahanya? Dastuurkii ama difaacayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waktigaa gebagebo waayo, doorashaha la qabto. Warkeenna waa cadyaaba, doorasho la isla ogolyahay hala qabto. Qof doorashaha la ogolyahay hala qabto leh oo dadka yaan la barakicin leh, see u dhaha, see wax u inqilaabaya? Inqilaabkaa see u ekaanaya? Ciidan markaa dagaal u dirayso, ma madaxdii shaqada soo amartay yaa hor socota? Maya. Ciidan haddii meel loo dira raba inay shaqo soo qabtaan, madaxdu waa ka hartaa, sooma? Ilaan dagaala la gelaa, sooma? Ciidankii annaga yaa horreey? Annagaa horreyni, soo saas maaha? Sidaasoo kale waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Yakhzi calaykum, yakhzi calaykum, yakhzi calaykum. Taariikhdu waa idin xusaysaa, taariikhdu waa idin xusaysaa maalinta dadkiina la barakicinaayey, ummadda la baabi'inaayey, inaad laaluush qaadatiin si aad dad u caydiin. Maamada meeshaan ka hadlaysa, qasaman wa cadaman qolo ay tahay inaanan ogeyn. Maanta maxayna tidhi caawo? Xashash iyo qabarartiisaan ah. Maanaa ka dhigay? Ya maanaa ka dhigay? Ninkii habaryartiisa barakiciyey oo Siinaay dadka laydin sheegay oo qaraabadiisa barakiciye, muxuu kugu falaa adiga? Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid mid, mid mid. Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf. Siyaasad maaha, faham. Baahi ma qabtid, baahi waxaa qaba kuwa la barakiciyey.
Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifaa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana laidinka raba. Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta? Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaada inaad ku qaadataa lagaa rabaa. Akhlaaqdii siyaasiga ahayd iyo fadhiista akhlaaqdii siyaasiga sidiisaba, siyaasi maxaa loo wadaa horta? Siyaasi waxaa loo wadaa qof mas-uula, siyaasi waxaa loo wadaa qof waxgarada, siyaasi waxaa loo wadaa qof xishooda, siyaasi waxaa loo wadaa qof damqanaya. Siyaasi tuug maaha, siyaasi damiirlaama ma aha. Siyaasadda macnaheedu waxa waaye qof hogaana, waxgarada, dadka u damqada, xishoonaya wa. Laakiin yacni lisuu'i alxad siyaasadda Soomaaliya waa aragteen hadda sideeta, waxba kama sheegayo, waa taqaanin kulligood. Xaqaa'iqdu waa xaqaa'iq, runtu waa run, beentuna waa been. Qarannimada waxa duminaaya tuuganimada waay, qarannimada waxa duminaaya laaluushka waay, qarannimada waxa duminaaya waxa waaye barakicinta dadka lagu hayo. Soo ma arkina nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu leeyahay iska ilaaliya dacwada madluumka? Sala allahu calayhi wasalam, dacwat ittaqii dacwata almadluum. Ilaahay iyo ducada madluumka dhexdooda xijaab ma yaalo, saas way xadiidka. Meeqaa barakacday oo habeenkii aadaaraysa oo habaartamaysa? Ya lacagta laga sameeyey guryahan in mise qofaa ka samaysa? Aaday u fara badan yihin, aaday u fara badan yihin. Marka hadda dowladnimadii waa iska dhammaatay, sheekay naqatay, waa laga leexday, dhul ma soo aragtay taaganta. Askartii la rabo qaranka inay ka shaqayso dhulay ka shaqeeyaan hadda. Hadda caawa aan idinla joogno Horseed tarabuunka ciidanaa isku hor fadhiya. Maxaa la isku hor fadhiya? Dhul. Hal qof iyo dhulkaas, hal qof oo muslim oo meesha ku dhintay iyo dhulka meesha ku yaalla o dhan, qofkaa qiimo badan Ilahay agtiisa.